بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Saafaat. Haadihi tani suuratu Saafaat waa suuradda la yidhaaho suuratu Saafaat. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradihii makiga ahaa ku soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligii uu ku noolaa magaalada Maka Almukarama. Suuraddu waxay ka hadli doontaa bacdiga iyo qiyaamaha. Waxay kale ka hadli doontaa bacdu qisas alambiyaa waarusul, ambiyadii iyo rusushii nabigeenna ka horreeyey sala allahu calayhi wasalam qaybo ka mid a qisaskoodana suuraddu way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa yacni Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo aayadaha kowniga ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasaafaati, kuwa naftooda safa ayaan ku dhaartaa, safan safid naftooda safa, yacni waa malaa'igtii Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta naftooda safa maxaa loola jeedaa? Yacni safidda waxay u safayaan markay Ilaahay caabudayaan, markay Ilaahay u tukanayaan, safay gelayaan, saf ayay u gelayaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama waxay safayaan waxa weeye waa garbahoodii, garbihii Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala ay safayaan, ama cibaadadii u safanayaan. Wasaafaati, kuwa naftooda safa oo malaa'igta ah ayaan ku dhaartaa, safan safid naftooda safa. Fazaajiraati, kuwa daruuraha celiya, daruuraha malaa'igta kala celisa, malaa'igtaas daruuraha celiya ayaan ku dhaartaa, zajran celin daruuraha celiya, yacni daruuraha roobka xambaarsan waddankii iyo meeshii Ilaahay ugu talagalay ayay u riixayaanay u wadayaan, meelaha kalena way ka celinayaan. Waa malaa'ig sidaa Ilaahay u wakiishay subxaanahu wa tacaala. Fattaaliyaati, malaa'igta akhrisa ayaan ku dhaartaa, dikran dikriga akhriya, malaa'igta dikriga Ilaahay akhrisata ayaan ku dhaartaa uu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dikrigaas waxaa lagu fasiraa jamiicu alkutub assamaawiya, kutubta samaawiga ah oo dhan malaa'igta Ilaahay way akhristaan, way ku cibaadaystaan. Towraadkii, Injiilkii, Zabuurkii, Qur'aankeenna kariimka ah ayay akhrisanayaan. Fataaliyaati, malaa'igta akhristaan ku dhaartaa, dikran dikriga Ilaahay akhrista oo loola jeedo jamiicu alkutub assamaawiya oo dhan way akhristaan malaa'igtu. Intaasoo dhaarahan maraahe, inna ilaahakum ilaahiinnu lawaaxidun mid wey. Rabbu samaawaati waalardi, samaawaadkay ardada rabbigoodii abuuray wey. Wamaa shay rabbigii abuuray wey, shaygaasoo beynahumaa samaawaadkay ardada dhexdooda ahaaday. Wa rabbulmashaariqi, makaanu qoraxbaxyaalka rabbigoodii wey. Waa jamcu mashriq, mashriqa waxaa lagu jamciyey mashaariq. Maxaa yeelay yacni maxaa loo jamciyey? Maadaama hal meel qoraxdu ay ka soo baxdo, maadaama dhinacaas bari oo keli ah qoraxdu ay ka soo baxdo, mashaariq mutacadida miyaa jirta? Dhowr meelood miyay qoraxdu ka soo baxdaa? Yacni sidan jamacan waa jamac nisbi ah, waxaa loo nisbeeyey qoraxdu marka ay wareegga ay samaynayso 365 maalmood ayay sanadka soo wareegtaa qoraxdu. 365 maalmood markay wareegto sanadaa u xirmaya, yacni waa sana shamsiya midda loo yaqaano. Subax walba 365taas maalmood subax subax meel ay ka soo dhalanaysaa ma jirto, wax yaray sikane. Mashaariqdu marka dhinacaas waa ka tacadudaa, maxaa yeelay saaki hadda meeshii qoraxdu ay nooga soo baxday berri nooga soo bixi maysee, wax yaray sikane, wax yar ay sikane. Maalinta ku xigta haddana wax yaray sikane, maalinta ku xigta wax yaray sikane. Walidaalika mashaariqu waa mashaariq nisbi ah markii loo nisbeeyo masaafada, yacni wareegga qoraxdu ay samaynayso. Walidaalika qofku adigu waxaad samaysaa meel ku calaamayso qoraxda markay qoraxdu ay soo dhalanayso, meel ku calaamee, ama geed yacni ay ku cabiran tahay ama bir ay ku cabiran tahay calaamee. Haddana waxaad arki meeshaa birtaa ay ku aadan tahay subaxa kale inaysan ku aadanayn oo wax yar ay ka sikanayso. Wa rabbulmashaariqi, makaanu qoraxbaxyaalka rabbigoodii wey. Innaa annagu zayannaa waan qurxinnay Assamaa'a samadan waan qurxinuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samadaasoo addunyaa ee dhowaashaha badan, samaa'udunyaa, biziinatin qurux ayaanu ku qurxinnay. Alkawaakibi xidigihii ayaanu ku qurxinnay, ziinatin ka bedel, alkawaakibi xidigahaas cajaa'ibta leh ayaan ku qurxinnay samaa'udunyaa ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa xifdan wa xafidnaahaa, samadaasna waan xafidnay, xifdan xifdin ayaan xafidnay, min kulli shaytaanin shaydaan kasta xaggiisaanu samada ka ilaalin oon ka xifdinay, shayddaankaasoo maaridin ee muruxsan oo khayr oo dhanba ka qaawan wey. Shayddaankaa qaawan oo khayr oo dhanba ka qaawan ayaan samaawaadkii ka ilaalinay oon ka xifdinay. Maxaa yeeley waxa weeye nabigeenna sala allahu calayhi wasalam intaan la soo saarin shayaadiintu waxay samayn jireen intay isfuulfuulaan ayay waxay soo dhegaysan jireen malaa'igtu waxay ku sheekaysanayso ee samaawaadka dhexdooda ay uga sheekaysanayso oo maqaadiirta yacni la doonayo adduunka in laga fuliyo. Markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu soo saaray shayaadiintii waa laga celiyey samaawaadkii. Wa xifdan wa xafidnaaha, samadii waan ilaalinay, xifdan ilaalin, min kulli shaydaanin shaydaan kastaanu ka ilaalinay, shayddaankaasoo maaridin muruxsan oo qaawan oo khayr oo dhan ka qaawan. Laa yasamacuuna shayaadiintaas ma dhegaysan karaan, ila almala'i jamaacada ma dhegaysan karaan, jamacaasoo al aclaa ee sarreeya, waa malaa'igtii, malaa'igtaas samada joogta ee halkaa joogta maqaadiirta ay ku sheekaysanayaan intay isfuulfuulaan shayaadiintu sooma dhegaysan karaan, awoodna uma lahan. Wa yuqdafuuna waa la soo tuuriyeeyaa, min kulli jaanibin dhinac kasta ayaa laga soo tuuriyeeyaa, duxuuran madxuuriina xaalay yihiin kuwo la soo yureeyey, yur laga yidhi samada oysan aadi karinba. Meel kasta waxaa looga soo dhuftaa, dabaa looga soo dhuftaa hadday isku dayaan shayaadiinta samadaa inay aadaan oo yacni waxyaalaha maqaadiirta ay soo dhegaystaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waa la soo gamaa, waa la soo tuuriyeyna. Wa yuqdafuuna waa la soo tuuriyeeyaa, min kulli jaanibin dhinac kastaa laga soo tuuriyeeyaa, duxuuran madxuuriina xaalay yihiin kuwo la soo yureeyey, yur laga soo yidhi samada. Walidaalika waxaa weeye shayaadiinta saldanadoodu waa dhulkan, waxay saldano ku leeyihiin inay isaga gooshi karaan oo ay marmari karaan oo dadka ay ku fasaadin karaan waa dhulkan bis. Amaa samadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka ilaaliyey, hal shaydaan oo cirkaa tiri karaa ma jiro. Walidaalika samadaas meel Ilaahay looga caasiyo kuma taallo, hal meel oo Ilaahay looga caasiyo samaawaadkaas kuma yaallaan. Waxa munkarku uu yaallo oo shayaadiintu saldana ay ku leeyihiin oo shayaadiintu ay fasaadka ku samayn karaan waa ardadan bis. Samaawaadka Ilaaha ilaashaday, Ilaaha xafiday subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay kale iska leeyihiin shayaadiintu cadaabunay leeyihiin, cadaabkaasoo waasibun ee joogto ah, cadaab joogto ahna way leeyihiin shayaadiinta oo Ilahay ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Ilaa man shaydaan maahane, shayddaankaasoo khadifa dafay alkhadfata hal mar dafid, hal mar intuu dhuuntay samadii is yidhi wax ka soo daf, shaydaan intuu is yidhi samadii wax ka daf is yidhi maahane, oo fa atbacahu shayddaankaas uu soo raacay shihaabun dhimbil ay soo raacday, shihaabkaasoo haaqibun isaga jirkiisii duleelinaya. Kii is yidhaaha hal mar bal wax soo dafee cirka aad is yidhaaha, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dhimbil dabaha lagu soo tuuraa, markaasay ka dhex baxdaa isaga, dib dambena uma laaban karo, dib dambe iskuma dayi karo inuu dib dambe uu wax soo dafo xagga samaawaadka uu hawaysto. Ilaa man shaydaan maahane, shayddaankaasoo khadifa soo dafay alkhadfata halmar dafid wax soo dafay, oo fa atbacahu shayddaankaas shihaabun uu soo raacay, dhimbilu ay soo raacday, shihaabkaasoo haaqibun isaga duleeliya jirkiisaoo ka dhex baxa. Fastaftihim, bal ka jawaab dalab Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, oo kuwan gaaladaa bal su'aal weydii, ahum ayaga miyaa ashaddu darnaasho badan khalqan min khalqin xagga abuurista, iyaga miyaa xagga abuurista ku xoog badan oo ku daran, aman mase waxaa darnaasho badan makhluuq, makhluuqaasoo khalaqnaa aan abuurnay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala bal waxaad weydiisaa kuwan bacdiga inkirsan, Makhluuqaadkan cajaa'ibta lehee waaweyn miyaa xagga awoodda iyo abuurista ku awood badan, mise adinkaa ballaaran oo xagga awoodda ku awood badan? Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu abuuray subxaanahu wa tacaala makhluuqaad naga ballaaran, naga awood badan ayuu Ilaahay abuuray, oo ay ka mid yihiin samaawaadka, xidigihii ay ka mid yihiin, qorraxdaas ay ka mid tahay, dayixii uu ka mid yahay, waxyaalaha naga waaweyn uu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka adigoo daciifa sidee u inkiri kartaa inuu Ilaahay dib kuu soo celiyo subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo dacfigeenna tilmaamaya, innaa annagu khalaqnaahum, bini aadamkii waan abuurnay, min diinin dhoobo ayaannu ka abuurnay, dhoobadaasoo laasibin ee jidhka ku dhegaysa, dacfigeeda, tabardarradeeda. Bini aadamka asalkiisa iyo cunsurkiisa iyo maaddadiisii hore Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka abuurnay dhiiqo markaad gacanta ku taabato kusoo raacaysa oo kugu dhegaysa. Qof waxaas laga abuuray ayaa Ilaahay inkiraya subxaanahu wa tacaala. Waa Nabiyullaahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam oo asalkeennii ee cunsurkeennii ah, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala maaddada laga abuuray waxay ahayd maaddadaa aad u jilacsan, dhooqadaasa dhiibadaasa laga abuuray oo qofka bini aadamka jirkiisa soo raacaysa oo ku dhegaysa wey. Bal iska dhaafay, cajibta, waabad yaabtay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waadba yaaban tahayba dadka sidaas xujooyinku ugu cadcad yihiin haddana bacfigii inkiraya oo xaqii inkiraya, waa wax lala yaabo, waad yaabtay. Walxaal ayaad adigu yaabtay, yaskharuuna, iyaguna ayba kugu jeesjeesayaanba, iyaguna yaabidda aad yaabtay ay ku sii jeesjeesayaanba, oo waxayba leeyihiin muxuu la yaaban yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa waktigii dukiruu la waaniyo, laa yadkuruuna, ma waana qaanadayaan, waanadii ma yeelayaan. Wa idaa ra'ow hadday arkaan aayatan, aayad hadday arkaanna, yastaskhiruuna, way jeesjeesaan. Mucjiso hadday arkaan oo Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, mucjisooyinkaa rabbaanigaa meeshay ku garaad qaadan lahaayeen, meeshay wax ku fahmi lahaayeen, way ku jeesjeesaanuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxayna yidhaahaan jeesjeeskooda ka mid a, in haadaa maa haadaa, kani ma aha nabigu la yimid sala allahu calayhi wasalam, ilaa sixrun maahane, sixirkaasoo mubiinun iska cad. Yacni uma baahna in lagu fekeray leeyihin, waaba iska waadixay leeyihin sixir inuu yahay. A idaa mitnaa, ma haddaan dhimanno oo wa kunnaa turaaban, carro aanu ahaanno, wa cidaaman, lafo aanu noqonno, a innaa annaga miyaa lamabcuuhuuna, kuwa nala soo saaraya ah? Saasay ugu jeesjeesayaan xaqii. Awa aabbaa'unaa, aabbayaasheennii miyaa la soo saari, aabbayaashaasoo alawaluuna ee horreeyey? Xataa awowayaasheennii aabbayaasheennii horreeyey ma la soo noolaynay leeyihiin. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nacam, haah, adinka iyo aabbayaashiinnaba waa laydinsoo noolayn. Walxaal ayaa laydinsoo noolayn, antum adinka daakhiruuna aad tihiin kuwa dullaysan, adinkoo dullaysanoo weliba cadaab iyo caro Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku dhacayaan ayaa laydinsoo saaray, qubuurtiinna laydinka soo saaray. Fa innamaa in kale maahane hiya nafha sayxada lagu qayliyayo ama afuufidda la afuufayo, zajratun ay sayxatun qaylow. Fa innamaa in kale maahane hiya nafkhada oo boonka la afuufayo, zajratun ay sayxatun qaylow, qayladaasoo waaxidatun ee mid ah. Hal maraa loo yeeri oo dhinacii qubuuraha looga yeeri. Fa idaa wakhtigaas haddii qubuurihii looga yeero, hum iyagu yanduruuna wayba fiirinayaanoo wixii sugahayayba u jeedaanoo jahannamadii iyo bacfigii iyo xisaabtiiba arkayaan markii xabaalaha laga soo saaro, xabaalaha looga yeero. Wa qaaluu markaasay waxay yidhaahaan, markaasay wax fahmaanoo waxay yidhaahaan, yaa weylanaa, halaageenniyo, haadaa kani yowmuddiin, maalintii abaalmarinta wey. Maanta waa maalintii lays abaalmarinaayey. Maalintaasay baraarugaan, maalintaasay wax fahmaan. Haadaa kan waxaa la leeyahay yowmulfasli, maalintii kala baxa wey. Waa laysku dhex jiray adduunka intii la joogay, maantaa dadka la kala shaandhayn, maantaa dadka la kala saari, maantaa dadku ay kala baxayaan. Haadaa kani yowmulfasli, kala saaridda maalinteedii wey. Alladii yoomkaasoo kuntum aad ahaan jirteen bihi yoomkaas tukadibuuna inaad beenisaan. Uxshuru aladiina kuwii soo shiriya ayaa Ilaahay malaa'igtiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, dalamuu naftooda dulmiyey, kuwii naftooda dulmiyey oo Ilaahay ku caasiyey soo shiriya. Wa aswaajahum ay quranaa'ahum, saaxiibadoodiina soo shiriya. Yacni waxa weeye quranaa'ahum filbaatil, Kuwii baadilka ay ku walaaloobeen oo baadilka ay saaxiib ku noqdeen iyo iyagaba hal meel iyo hal saf iskula soo shiriya wey. Waa shayaadiintii iyaga lumiyey iyo dadkii baadilka ay ku midaysnaayeen oo baadilka ay ku saaxiibeen hal saf isla geliyaa la leeyahay. Wamaa shaygii isagana soo shiriya, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacbuduuna inay caabudaan min duunillaahi ilaahay sokadiisa ay caabudi jireen. Waxyaalihii asnaamtii ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadiisa ay caabudi jireenna iyagana soo shiriya. Yacni asnaamtii waxaa loo shirin waxaa weeye waa ihaano iyaga la ihaanaysanayo, kuwii caabudayey ayaa lagu ihaanaysan, maxaa yeelay wixii nafciga ay ka rajayn jireen ayaa waxay arkayaan iyagoo naartii jahannamo loo sii wado iyagana. Fahduuhum kuwaas tusa oo ahlu naarka ah ee mujrimiinta ah tusa oo ku hanuuniya. Yacni hidaayadan waxaa loola jeedaa alhidaaya alluqawiya bimacna adalaala, waa hidaayadii xagga luqawiga aheed, tii sharciga ahayd loolama jeedo. Fahduuhum tusa uunbaa loola jeedaa. Fahduuhum tusa oo yacni ku hanuuniya ilaa siraadiljaxiimi, naarta jaxiimo la yidhaaho jidka loo maro, jidkaa xaggiisa ku hanuuniyo bal tusa. Markii la soo shiriyo kuwii baadilkii ku saaxiibay iyo asnaamtii ay caabudi jireen ayaa ilaahay malaa'igtiisa wuxuu ku leeyahay ordo bal tusa jidka jaxiimo loo maro si naartii jaxiimo loo geeyo, jidkaasay marahayaane jidkaa ku hanuuniya. Waqifuuhum joojiyana oo istaajiya inta naaru jahannamo aan la gelin, bal wax yar joojiya la leeyahay kuwan mujrimiintahay meel istaajiya. Maxaa yeelay sababta loo istaajinayo waxaa weeye innahum iyaga kuwan mujrimiinta ah mas'uuluuna kuwo la su'aalayo, bal su'aalaa la weydiinoo acmaashoodii iyo afcaashoodii foosha xumayd ayaa su'aalo laga weydiin. Su'aalahaas iyadoo ilaahay uu iska ogyahay subxaanahu wa tacaala waxa ay dhihi doonaan iyaga waxaa laga doonay waa tabkiitan wa taqbiixan lahum, waa foolxumayn iyo welwel iyaga in lagu sii beero, in iyaga la sii welweliyo oo yacni qoomamo iyo xasaraad lagu sii rido ayaa su'aashaa loola jeedaa. Marka su'aalaha bal la weydiina, bal xoogaa joojiyaa la leeyahay inta naaru jahannama aan la gelin. Su'aasha marka la weydiinayo waxaa ka mid ah hadalkan soo socda. Waxaa la leeyahay maa maxaybaa lakum adinka idiin sugnaaday kuwa naarta loo sii wado, laa tanaasaruuna xaal aadnaan isku hiilinaynin. Oo maxaa dhacay? Waa su'aal yacni iyagayaa lagu kajamiyo. Waxaa la leeyahay oo maxaa dhacay, ma isku hiilisaan, ma isku gargaartaan oo hal qofoo xataa inta idinka soo dhex baxaa yacni dadkan u gargaaraya idinkuma jiro miya? Waa la ogsoon yahay inaysan isku hiilin karin. Iyagiyaa waxaa la rabaa xasaraadkoodii iyo qoomamadoodii iyo shallaytadoodii in la sii siyaadiyo. Maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday ahlu naarkii haddaad tihiin, laa tanaasaruuna xaal aadnaan isku hiilinaynin, oo maad isku gargaartaan ood isku hiilisaan oo naarta iska difaacdaan. Bal iska dhaafay, ilaahay wuxuu yidhi subxaana, hum iyaga kuwa ahlu naarka ah ee mujrimiinta ah inay isku gargaaraan iska dhaafe, alyawma maanta oo qiyaamaha la joogo mustaslimuuna kuwo isdhiibay wey. Gargaar iyo warkii ma jiree, way isdhiibeenoo tabartiiyaa u talisayoo naartaa jaxiimay isku dhiibeen iyo amarka ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa aqbala way soo qaabileen bacduhum mujrimiintii qaarkood calaa bacdin qaarkii kale ayay soo qaabileen, yatasaa'aluuna xaal ay su'aalo isweydiinayaan. Naartii intaysan gelin markii su'aashaas la weydiiyey oo wax isku hiilinaya aysan jirin oo cid u soo gurmanaysa aysan jirin, kii ra'iiska ahaa, kii taabica ahaa, kii matbuuca ahaa, kulli naartii jaxiime loo sii socdo ayaa dhexdoodii ay su'aalo iska weydiiyaan uu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Su'aalaha isweydiinayaana ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaahaan qaarkood oo qaarka kale ay ku yidhaahaan, innakum adinka waa kuwii yacnii markaa matbuuciin tahay oo madaxdiiyaa la leeyahay, waa ru'asaa'u dalaal, baadida kuwii dadkan yacni madaxda u ahaa oo baadilkan ku hanuunin jiray oo madaxdii la hadlayaan fidneeyey. Qaaluu waxay yidhaahaan, innakum adinka kuwiinan madaxda baadilka noogu ahaan jiray, kuntum waxaad ahaan jirteen ta'tuunanaa inaad noo timaadaan canilyamiini dhinaca midigtaad nooga imaan jirteen.
Yacni alyamiin waa kinaayatun can alquwati waalqahri, maxaa yeelay midigta yacni waxa la qabsanaayo midigtaa lagu qabsadaa. Walidaalika marka midig xaqiiqiya loolama jeeda, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa bimacna alqahri waalquwa. Yacni waxay leeyihiin nimankiinan madaxda baadilka noogu ahaan jiray oo baadilka aanu ku raacnay, xagga awoodda ayaad nooga timaadeenoo qabweynidiinnii iyo awooddiinnii iyo ciidankiinnii iyo awooddiinnii ayaannu ku sirannay. Markaasaan waxaan isnidhiba nimankanuu dhinacooda xaqu uu jiraa, maadaama ay awood badan yihiin oo intaasoo atbaaca iyo intaasoo dadii iyagu ay raacsan yihiin, nimankani awooday leeyihiin, dhinacaas awooddaanna sirtay, awooddaas ayaannu ku kadsoonnay leeyihiin. Taasi macno wey oo alyamiin waxaan nidhi waa midig, laakiin waa kinaaya can alquwati waalqahri, awooddaanna sirtay, awooddaanna dagtay ayaa loola jeedaa. Macno labaadna wuu jiraa, mufasiriinta qaarkood ay ku fasiraan, yacni loola jeedo ta'tuunanaa innakum adinka kuntum waxaad ahaan jirteen ta'tuunanaa inaad nooga timaadaan canilyamiini dhinaca dhaarta. Alyamiin bimacna alxalif, dhinaca dhaartaad nooga iman jirteenoo yacni waad noo dhaaran jirteen inaad xaq ku taagan tihiin, dariiqii saxda ahaa inaan hayno, saasaad noogu dhaaran jirteenoo marka dhaartaasaa na sirtay, dhaartaasaan na kedisay, dhaartaasaan ku dagannay oon ku sirannay. Iyagiyaa marka is-eedaynaya. Waa xilli eeddu aysan wax faa'iidaa lahayn, waa xilli is-eedayntu aysan nafci lahayn. Qaaluu waxay yidhaahaan kuwii ru'asaa'u dalaal, baadida kuwii madaxda u ahaa oo masaakiintan fidneeyey oo ducafadan heerkan gaarsiiyey, kuwii madaxdaa waxay leeyihiin bal iska dhaafe, lam takuunuu adinkaan ahayn mu'miniina kuwa Ilaahay rumaysan. Adinka naftiinnu meel wanaagsan idinkama aanan keeninoo dad wanaag gacanta kula jiray oo toosnaa oo Ilaahay addeeci jiray adinka naftiinnu ma adnaan ahayn. Iyagiyaa is eedaynaya. Wamaa kaana lanaa annagana nooma ahaanin calaykum dushiinna min sultaanin, ay suldaanun bimacna alquwa waasaldana, annagana wax awooda oo aannu idinku muquuninnay oo baadilka xooggan aan idinku keennay oo xoog aannu idinku fidnaynay ma jirin. Waxbaan idiin sheegnay, baadilkii aannu idiin qurxinnay, hadalkeennii uunbaad ku kadsoonteen ood soo raacdeen mooyee, annagu idinma aanan khasbin, wax khasabana idinma adeegsanin. Bal iska dhaafe, kuntum waxaad ahaydeen qowman qoom ayaad ahaydeen, qoomkaasoo daaqiina ee qooqay. Idinkaa qooqay oo hadalkeennii ayaad u malayseen xaq inuu ahaa, marka hadalkeenniiyaad ku siranteen, xaqiiqadii markaa u caddeeyeen. Fa xaqa waxay yidhaaheen markaas waxaa xaq noqday calaynaa dusheenna ku xaq noqday qowlu rabbinaa, rabbigeen qowlkiisiiyaa dusheenna ku xaq noqdayo, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Marka kuwii hadalka rabbigeen uu ku rimoobay ayaan ka mid nahay oo naarta jahannama nala ku buuxin. Xaqiiqadu sidaas weeye yidhaaheen. Warka xaqiiqadiisii sidaas weeye yidhaaheenoo waxa weeye dhammaanteen waxaan nahay kuwa naaru jahannama laga buuxinayo, walciyaadu billaah. Fa xaqa calaynaa dusheenna waxaa xaq ku noqday ay yidhaaheen qowlu rabbinaa, rabbigeen qowlkiisiiyaa xaq dusheenna ku noqday. Sidaas awgeed innaa annagu ladaa'iquuna dhammaanteen kuwa dhadhaminayaan nahay cadaabka. Cadaabka waa isla wada dhadhaminaynaa, waa isla wada arkaynaa halaagga iyo hoogga yacni aannu u soconno. Fa aqwaynaakum waan idin baadiyeynay, xaqiiqadii qirayaan markaas. Fa aqwaynaakum waan idin baadiyeynay, maxaa yeelay sababtaan idin baadiyeynay waxay tahay innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn ghaawiina kuwa habawsan oo lunsan, annagaa lunsan. Marka sidaasaan booskeen iyo marxaladii annagu aannu joognay ayaannu idin keennay. Sidaasay marka xaqaa'iqii u caddaynayaan. Xilli xaqiiqo la caddeeyo aysan waxba taraynin, xilli xaq la fahmaahi uusan faa'iido lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, fa innahum ayagu kuwaas is-eedaynaya yowmaidin maalintaas qiyaamaha fil cadaabi cadaabka dhexdiisa ayay mushtarikuuna shirko ku yihiin. Kuwii la fidneeyey oo la sirtay oo baadilkaa lagu fidneeyey oo masaakiinta ahaa iyo kuwii wax fidneeyey oo ru'asaa'u dalaal ah, Kulligood cadaabkaasay shirka ku yihiin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi innaa annagu kadaalika sidaas oo ihaanada leh ee cadaabka leh ayaan nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina, mujrimiinta sidaasaan ku samaynaahoo sidaasay isku eedeeyaan. Xaqiiqada markii ay fahmaan, xilli xaqiiqo wax la fahmo aysan wax taraynin, ayaan sidaa u ihaanaysanaahoo cadaabka u gelinnaa. Innahum kaanuu waa bayaanun lisababi alcadaab. Sababta loo cadaabayo waxaa ka mid ahaa innahum kuwan mujrimiinta ah kaanuu waxay ahaan jireen idaa waqtigii qiila lahum iyaga lagu yidhaaho laa ilaaha ila allaahu, haddii la yidhaaho ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, sidaa haddii lagu yidhaaho yastakbiruuna ayay ahaayeen kuwo isweynaysiiya oo tawxiidkaas iyo ilaahay jiritaankiisayba ka kibri jireen. Marka taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu haysto, waxyaalaha lagu ciqaabayo, waxyaalaha lagu cadaabayo taasi ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha lagu cadaabayo, wayaquuluuna waxay kalay dhihi jireen oo loo haystaa a innaa annagu la taarikuu aalihatinaa, ilaahyaasheenna ma waxaannu uga tegaynaa lishaacirin liajli shaacir, nin gabyaay ah dartiis miyaan ilaahyaasheenna uga tegaynaa, shaacirkaasoo majnuunin waalan, gabyaay waalan. Nabigeennay ula jeedaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Hadalkaasna waa loo ciqaabi. Waxyaalaha meelka dhaca ah oo mar walbaba aan loo cafinaynay ka mid tahay, yacnii kibirka tawxiidka ay ka kibri jireen iyo eedaynta iyo dhaleecaynta ay dhaleecayn jireen nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen a innaa annaga la taarikuu aalihatinaa, ilaahyaasheenna miyaan ka tegaynaa lishaacirin liajli shaacirin, gabyay dartiis miyaan uga tegaynaa gabyaygaasoo majnuunin ee waalan. Bal iska dhaafe ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, in sifadaas nebigu yacni ay ku tilmaameen ay xaq tahay iska dhaafe. Jaa'a wuu yimid rasuulku sala allahu calayhi wasalam bilxaqi, xaqii ayuu la yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wasaddaqa wuxuuna rumeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam almursaliina, rusushii la soo dirayna wuu rumeeyey inay iyaguna xaq ay ku socdeen, isaguna xaquu la yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin xaqii ayagaa iska diiday. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana innakum adinka mujrimiintii haddii aad tihiin ladaa'iqulcadaabi, cadaab kuwa dhadhaminaya ayaa tihiin, cadaabkaasoo al aliimi ee naftiinna xanuunjiya. Maanta cadaab idin xanuunjiya ood ka shallaydaan ayaad dhadhaminaysaan maantay. Wamaa tujsawna laydinkana abaalmarin maayo ilaa maa camal maahane, camalkaasoo kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad camal fashaan. Waman zaraca shawkan laa yaxsudu cinaban, qofku marba haddii qodax uu tallaasho cinab isaguna guran maayo. Marka waxaad tallaalateen uunbaa idiin soo dhashay, xumaatadii aad tallaalasheen uunbaa laydiin dhadhansiiyey, camalkiinnii weeye waxa idin cadaabaya, waxa idin ciqaabaya waa camalkiinnii. Ilaa cibaadallaahi, ilaahay addoommadiisa maahane, kuwaasi cadhada ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey, addoommadaas ilaahayoo almukhlasiina la saafigareeyey oo ilaahay u go'ay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika addoommadaas wan wanaagsan oo ilaahay loo saafigareeyey, lahum addoommadaasi waxay leeyihiin risqun irsaaqad, risqigaasoo macluumun la ogyahay oo cinda allah, ilaahay agtiisa laga ogyahay, ilaahay uunbaa og subxaanahu wa tacaala. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, taasaa ilaahay u diyaariyey wax il bini aadam hore aysan u arkin, dheg bini aadamna horey aysan u maqlin, qalbi bini aadamna hore aan ugu soo dhicin. Taasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadaa uu u diyaariyey. Qaybo ka mida risqigaas ayaa ilaahay noo sheegaya oo ilaahay wuxuu leeyahay subxaana fawaakihu ayaa u sugnaaday qudaar, qudaaray leeyihiin. Waxaan ka beddelaynaa risqun, risqun macluumunay leeyihiin, fawaakihu ayay iska leeyihiin qudaar. Walxaal ayay qudaartaa iyo risqigaa leeyihiin, hum addoommadii ilaahay ee wan wanaagsanaa mukramuuna ay yihiin kuwo la karaameeyo, fii jannaati naciimi, midka laysugu nicmeeyo jannooyinkiisiina lagu karaamaynayo, jannadaasaa lagu maamuusaa.
Jannadaasaa lagu karaameeyaaho risqigaas la siinayo waxaa ula jira ikraam Ilaahay uu karaamaynayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Calaa sururin, sariiro dushooda ayay ahaadeen addoommadaa wan wanaagsan, mutaqaabiliina xaal ay yihiin addoommadaasi kuwo isqaabila oo iska soo horjeeda, oo yacni kuwo dhabarka isxijinaya, yacni ma ahanoo kuwo isku caraysan oo cuqdad iyo xasad qalbigooda uu ku jiro ma aha. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wax yar haddii xataa qalbigooda uu ku jiray, Ilaaha ka siibaayo subxaanahu wa tacaala. Calaa sururin, sariiro dushooda ayay ahaadeen, mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwo isqaabilayo, yacni aan isu dhabar jeedinayno wax cuqdad iyo xasada iyo xiqdiya aan isku qabinin. Yudaafu, waxaa lala dul wareegsadaa, calayhim addoommadaas saalixiinta dushooda, bika'sin, galaas khamreed. Ka'siga luqa ahaan waxaa weeye laa yuqaalu lahu ka'sun ilaa fiihi khamrun. Ka'si lama yidhaha luqa ahaan ilaa in khamra ay ku dhex jirto maahane, khamro iyo wixii la mid a cabitaan uun markuu ku dhex jiro ayaa luqa ahaan la dhihi karaa ka'si. Hadduu faadi yahay oo uu faaruq yahay luqa ahaan ka'si lama yidhaah. Markuu buuxo wax kale ay ku jiraan oo cabitaan uu ku jiro, markaasaa luqada lagu idlaaqaa ereyga ka'si. Yudaafu, waxaa lala dul wareegsadaa, calayhim dushoodii dadka ahluljannaha ah, bika'sin, galaas khamreed, galaaso khamro ah oo buuxbuuxaa loo keenaa, khamradaasoo min maciinin, il qulqulaysa xaggeeda ka ahaatay. Khamro yacni dhammaanaysa ma aha, waa webi dhan oo yacni qulqulaya oo khamro ah. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafaa. Webiyadaas malabkaa iyo webiyadaas khamrada ah ayaa iska qulqulaya, wax dhammaanaya ma aha. Baydaa'a, galaas khamreedkaas, khamradaas oo baydaa'a ee cad. Waxaan ka sifaynaynaa ka'siga, maxaa yeelay sidaannu soo sheegnay khamro unbaa ku dhex jira, oo ereyga ka'si maba la yidhaaho ilaa khamraa ku dhex jirta. Khamradaasoo baydaa'a ee cad, khamradaasoo ladatin macaan ah. Masdaraa laga cabbiray mubaalaga fii ladatihaa, iyadoo lagu xeel dheeraanayo macaanteedu inay zaa'id tahay. Yacni lama dhihin ladiidatin, ismulfaacil lagama cabbirinoo lama dhihin khamradaasoo ladiidatin macaan, ee waxaa la yidhi ladatin, macaankii naftiisa iyadaaba ahba. Ladatin, khamradaasoo ladatin macaan, lishaaribiina kuwii cabayey u macaan, oo khamrada adduunyada oo kale aan ahaynoo yacni khamro macaan badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaamaynayo dadka mu'miniinta ee ahluljannaha ah. Laa fiihaa, khamradaas dhexdeeda, qawlun, madax wareer ma ahaanin, wax madaxa ka wareerinaya oo ay la sakhraamayaan khamradaa dhexdeeda kuma jiro, oo way ka duwan tahay sifaadkii iyo tilmaamihii lagu yiqiinay khamrada adduunyada. Wixii lagu yiqiinoo dhan Ilaahay uu ka saaray subxaanahu wa tacaala. Magacaas uunbay wadaagaan khamro mooye, yacni khamradii adduunyada tilmaamaheedoo dhan Ilaaha ka saaray subxaanahu wa tacaala. Laa fiihaa, khamradaas ay cabbayaan, qawlun, madax wareer ma ahaanin, walaa hum iyagana ma ahaanin kuwa ahluljannaha ah, canhaa, cantaas waxaan ka dhigaynaa tacliiliya, canhaa liajlihaa, khamradaas ay cabbayaan darteed, yunsafuuna, kuwo la foorariyo ma aha oo caqligoodii yacni eber laga dhigo. Khamrada adduunyada sifaadkeeda waxaa lagu yaqaan madax wareeray leedahay, caqligana bini aadamka way ka qaadaa. Marka sifaadkaasoo dhanaa Ilaahay ka saafigareeyey subxaanahu wa tacaala. Walaa hum iyaguna ma aha canhaa liajlihaa, khamradaas ay cabbayaan darteed, yunsafuuna, kuwo la foorariyo ma aha oo qof foorarsan oo caqligii waayey oo kale noqonaya, ama kuwo la mariyo ma aha oo caqligii laga marinayo oo laga baabi'inayo caqligii ma aha. Yacni khamro lagu sakhraamayo sidii khamradii adduunyada oo kale ma aha. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaamaynayo dadka mu'miniinta ah, wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, araggooda gabdho gaabiyey, gabdho indhahooda iyo araggoodaba gaabiyey Oo maxay ku gaabinayaan? Calaa aswaajihin, sawjooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, raggaa Ilaahay uu siiyey mooyee meel kale ma fiirinayso, meel kalena uma milicsanayso, meel kalena uma hanqaltaagayso. Masayr iyo hanqaltaag iyo sawjkaaga amuu hebel ka fiican yahay iyo kuma jirto. Maanta oo dhan isaga unbay fiirsanayaan. Ilaaha sidaa u abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa cindahum, kuwaas ahluljannaha ah agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, araggoodu kuwa uu gaaban yahayoo calaa aswaajihin, sawjooyinkooda indhahooda ay ku gaaban yihiinoo meel kale aan u hanqaltaagaynin. Ciinun ee indha waaweyn, haddana gabdho indha balballaaran oo xuurucayn ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyaa oo Ilaahay ugu deeqaa subxaanahu wa tacaala. Marka ciinka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, yacni shiqiga isha ayaa loola jeedaa, isha jeexeeda, meesha jeexeeda meeshaasaa xoogaa ballaaran, laakiin muruxdan loolama jeedo. Muruxda ma aha weyninkee, waxa lagu tilmaamayo waa shiqul cuyuun, indhuhu jeexooday u ballaaran yihiin. Markaasaa waxaa soo baxaya gabadha jamaalkeeda iyo quruxdeeda. Ka'annahunna, gabdhahaas ahluljannaha ah waaba iyagoo baydun ukun oo kale ah, ukun oo kale waaba iyagoo ah, baydkaasoo maknuunun ee meel lagu qariyey oo la asturay. Waxaad u malaynaysaa gabdhaha xuurucaynta uu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala ukun yacni habaaska iyo boorka iyo wasakhda iyo waxyaalahaasoo dhan laga asturay oo meel lagu xanaaneeyey ayaad u malayn. Waa lishiddati bayaadihin, caddaantoodu aad ay u daran tahay, siday u iftiimayaan u hilhillaacayaan ooy u cad yihiin, ukun wax wasakha laga ilaaliyey ayaad u malaysaahu Ilaahay leeyahay subxaanah.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.